Ciyaar xiisaheeda lahaa daawanay, 4-4 ku dhamaatay Bournemouth vs Manchester United, Old Trafford ka dhacday. Waa ogahay natiijo ahaan Manchester United natiijada u qalantay ma qaadanin, qaybtaas xoogaa niyad jab waaye, laakiin Manchester United wax yar aan ka hadalna. Soo dhawaada horta. United caawa banooni qurux badan soo bandhigtay, gaar ahaan qaybtii hore 45 daqiiqa. Manchester United nooc kala ha daawan. Si guud ciyaartana Manchester United weerarkeedan caawa ama bandhigi weerarkeeda ay soo bandhigeen waa kii ugu fiicnaa 10kii sano lasoo dhaafay. Soo banooni 10 sano la sugaya banooni nooca Manchester United inay dheeshay. Waa ogahay gadaal su-aalo badan ka jira, khaladaada ka jiraan, kooxda sidaa rabtay iyo levelka rabtay ma aha, laakiin caawa ifaal aad u fiican la arkay, gaar ahaan weerarka. Macalinka dabacsanaan uu muujiyey, waxay intaa dhan laga sugaya ahayd oo ah systemka inuu wax ka bedela. Raggan baxooy dartood inuu sii bilaabo maleynaa kulankii wuxuu soo bilaabay Wolves uu ka badanaya. Ilaa hadda waxaa leeyahay wixii ka dambeeyey fluid, yani system oo 4-3-3 u yara eg xoogaa inuu ku yara dheelo rabaa. Caawa 4-4-2 u badneed. Qaybtii hore camal aad ay u fiicnaayeen, 4-4-2 ku press gareynayeen, ku raacanayeen, raacashadu waa fiicneed. 4-4-2 kusoo dheelayeen, weerarka halkii mar kubad soo dhaqaaqaan goosh ina tagaan ay rabeen. Soo fursad abuur Manchester United dhib ku ahaan jiray, jaane sida la abuuro ah dhibaato ku ahaan jiray kooxda. Fursad abuurkii hadda bilowday, jaane si fiican ay abuurayaan, goosh inay tagaan waa u fududahay weerarkooda. Macalinka qaybtaas amaanu ku mudan yahay. Goolasha ay dhaliyay hadda caawa hadda aragtay Bruno camal bulsoonka xoogaa dhigitaanka la dhigay dood waa laga keeni karaa, laakiin qaabka loo dhaliy another level oo wax kaloo ahaa. Waa ogaa aad dhaliil ina qabtida laga yaabo oo gadaal gooshan la iska dhalino, goosh waa furan tahay. Difaacan wax ugu fudud oo la saxa waa footballka. Kooxda haddii mar weerarka in jaanis abuurka weli ugu daranba gool xitaa sometimes iska imaana lama rabo. Goolasha hadda Manchester United kooxda labaad ugu gool dhalinta badan waaye. Man City bisaa gool dhalis badan, 30 gool ay dhalisay, laakiin gadaal ayadana 20 iyo waxaa laga dhaliyay lix. Meeshaasa problem ka taagan yahay gadaashaas. Macalinka fix loogu baahan yahay hadda wax weyn u baahan yahay ma lahaas leeyahay number six fiican leh Adam Wharton hadduu soo qaatay xitaa oo systemkan three back three dhan ka guuro, dee 4-3-3 caada, four at the back u dhiile sida caawa camal uu dheelaya uu soo galaa luumaada. Manchester United weerarkeeda caawa aad u fiicnaa, ifafaalo fiicnaa ka muuqatay, halkii mare soo dhaqaaqaan waa aadayaan. Bournemouth sidoo kale weerarkeeda waa fiicnaa, laakiin labada kooxood borta khaladaad oo shakhsiyada difaaca jir, laakiin United dhexda furma xubadda kubadda lagu qaadanaya dishay, gaar ahaan markii lasoo laabtay kambay dambe laba kubadoo lagu helay bortiirigooda naftiisa kubado wax yar caawa sidii hore kubaduhu uu qaban jiray ma qaban. Haddana lama eedi karo dhamaadkii ciyaarta laba save oo dee kulanka niijab ahaa leedo United lagu dilaa save gariyay. Marka credit lagama qaadi karo, dhibca uu qaaday 4-4 ciyaarteed, laba save oo waalan uu sameeyey dhamaadka ciyaarta naftiisa. Eed badan wow lama saari karo, laakiin caawa dadaal intaas ka badan looga baahnaa. Marka si guud Manchester United aniga ifafaale fiican iga muuqato oo weliba dhowr san aan ku arkin banoonigeeda caawa, banooni la daawan karo, lagu raaxaysan karo, indhaha u runa eed. Ma aqaan adiga qayb ka dhina arkaysa, laakiin aniga qaybtaas caawa ka arkaya. Qaybtan difaaca saa kuu sheego waa fix u baahan tahay, gaar ahaan number six hadduu dheelsi ninkan Bruno iyo number six fiican suuqan waqti uu geliyay difaac wax dhan iska dhaafa. Martinez raggan buuxin karaan, back four uu soo gala saddex qadaxa marka Casemiro ama Mainoo midkood uu soo geliyay, Bruno iyo cunuga muadamka hadduu soo qaata ama ciyaaryahanka number six uu soo qaata Gallagher, hataa Gallagher iyo Chelsea rabaan la dhahay suuqa kaas aad u raadinayaan, energy badan dhexdaan karnay leeyihiin. So macalinka systemkaas aad ugu guur caawa marar qaar xitaa waxay noqonaysa 4-1-2-3 wax saas camal uu ku dheelaya qaababka noocaas, three at the back bis inuu iska dhaafaa loo baahan yahay is leeyahay. Adi maxaa kaaga baxay weerarka Manchester United caawa? Wax kaloo ahaa attackingkooda aad loo amaanayaa Bruniga inaan yartaa ku arka waana mar dhow ma daawan ba beriyaa si fiican uga hadlaynaa. Stats kaliya haddii aa fiiriso hadda stats inaan soo saari doono rajeyna, haddaa ilaabin inta badan waa ilaawo soo saaran waa idin dhahaa. Manchester United 40 gool u qalantay, 3 point something u qalantay expectedkeeda, ilmaha laba le u qalmeen, labada kale United iyada dhiibtay waa macnaha saasay ku tusaysaa kubadda. Hadda Casemiro kulan soo socda Villa Park uu maqnaan doona, waana dhibaato kale waaye, waa cost gari bulsoonka waa lasii dhalinayay. Si haddii loo fiiriyey weriyaha camal wuxuu leeyahay ninka cagtiisa fiicin toosiska uu toosina inuu ka qashaado waa fiicneed, haddana wuu dhaliyey goolka, waa dhalatay le. Markii inuu sii joogdo kulanka dambe aad loogu baahan yahay raggaan oo sii baxay. Macalinka systemka hadda qaabka caawa u keenay wax kale ahayd, so Sesko inuu fix gareeyaa la rabo. Marka maadaama rag badanaa baxay Mbeumo caawa marta fursad u cun United ciyaartan toddoba inay iskaga badisay ahayd akhbaab aniga